السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل جل وعلا: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, waxaa maanta in sha Allahu tacaala khudbaddeennu ay ku saabsan tahay muhiimadda ay leedahay ummadda wadajirkeeda iyo faa'iida darrada ay leedahay khilaafku. Shareecadeenna islaamkii waxay aada inoogu dhiirigelisay, walaalayaaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray in laga shaqeeyo ummadda wadajirkeeda, lagana fogaado khilaafka iyo muranka iyo wixii ummadda khalkhalgelinaya, hadday tahay dhinac diimeed iyo hadday tahay dhinac adduunyo labadaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faraya uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, waadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha, kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatih lacallakum tahtaduun. Aayaddaasoo keliyaata ayaa inoogu filan midnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray. Aayaddani waxay ku soo degtay xilli khilaaf baani uu ka taagnaa laba kooxood oo muslimiinta ka mida, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam walaaltinimo dhexdooda uu ka dhaliyey. Markii hore intaanay islaamkaba aanay qaadanin ayay si xun u colaatami jireen. Waa labadii qole ee degganaa ee qabiilada waaweyn ahaa ee magaalada Madiina degganaa, Aws iyo Khasraj lo odhan jiray. Ilaahay waxa uu xasuusiyey inuu nicmo weyn uu siiyey oo uu mideeyey. Waxaa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad qabsataan xadhigga Ilaahay, qabsada idinka oo isu dhan oo aanay cidi idinka maqnayn. Waxaa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ha kala tegina, walaa tafaraquu. Mar kasta oo kala tag uu yimaado, baaba iyo bayhoofunbaa imadda ku imanaya, wanaag ma imanayo. Alla waxau idhi: walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'a. Waxaad xustaan oo dib u eegtaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku nicmeeyey idinkoo cadowa Ayuu cadaawaddii intuu ka dhex saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhex saaray ayaa uu idin siiyey nicmo. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Dabeetana cadaawad kadib iyo nacayb idinka dhexeeyey iyo colaad idinka dhexaysay iyo idinkoon is arki karaynin ayaa waxaa noqoteen dad walaala ah. Maxaa ku noqoteen? Ilaahay nicmadiisa. Nicmada aad ku noqoteenna maxaa ugu weyn? Alislaam waaliimaan. Ilaahay wuu idin walaaleeyey oo iimaan buu idin siiyey, waanuu idin hoggaamiyey oo waxaa ku hoggaansantaan buu Ilaahay idiin soo dejiyey. Markaa idinkoon maalkiinna iyo naftiinna meelnaba aanay idinku aaminaynin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha idinka dhigay. Waar Ilaahay nicmadiisa xusa buu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, oo godka madoow oo idinka soo saaray hoosu eega. Wuxuu Alla sii tilmaamay khatarta marka ay ku sugnaayeen. Wa kuntum calaa xufratin min annaar, waxaa ku dul sugnaydeen god naara ayaa qarkiisa ah ku taagnaydeen. Macnaha qofkii qabyaalad u dhinta ee adduunyada saa kaga tagaa waa ahlu naar, soo maa? Wixii aad u dagaalamayseene dhiiggiinna aad u hurayseen ee adduunyada aad kaga tegayseen, ilaa haddaad dhimataa adiga adduunyadii ka tegay oo faa'iide ma haysidee, waxa weeyaan waxaa ku sugnaydeen togaa naartaa baa ku daadanayseen. Fa anqadakum minha, Ilaahay subxaana wa tacaala dabeetana toggii naarta ahaa amba waxa weeyaan godkii naarta ahaa ee qarkaysa aad saarnaydena ku sii dhacayseen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka badbaadiyey, oo amni iyo iimaan iyo caqiido fiican iyo inaad la jeclaato walaalka waxaad naftaada la jeceshahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey. Ilaahay sidaa ayuu idinku caddaynayaa buu Alla ku gebagabeeyey aayaadkiisa Qur-aanka Kariimkaa, oo faa'iidada midnimadu ay idin leedahay waa taa maanta muuqanaysa. Masaajidada ku camiraysaan, ku ganacsanaysaan, isku caawinaysaan, kiina xanuunsanaya aad ku soo booqanaysaan. Nicmadaasoo dhan cadaawadi haddii ay timaaddo iyo colaadi ma suurtogelaysa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Mid adduunye iyo mid aakhiratoona nicmadii waxa weeyaan meesha way ka baxaysaa. Liibaanta ugu weyni markaa wuxuu Alla tilmaamayaa inay ku jirto fi ijtimaaci alkelimati waasalaax, in ummadda lagu ururiyo oo laga shaqeeyo siday kelmaddoodu u midoobi lahayd oo walaaltinimadoodu ay u midoobi lahayd oo hal saf oo keliyaata ay u noqon lahaayeen. Sidaasaa Ilaahay uu inagu dhiirigelinayaa. Waxaa kale oo Alla mar kale uu ina milicsiiyey oo dhinac kale uu inaga tusay, hadday balaaya timaaddo, balaayadaasi ku koobnaan mayso kooxdii ishhaysay oo keliyaata. Labadii qof ee ishayey amba intii kooxda ishhaysay balaayada ku dhici mayso, laakiin dhammaantiin way idin wada midaynaysaa masiibadu. Alla wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala suuratu Alanfaal: waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa wattaquu Allah. War waxaad ka baqataan dhibaato iyo fitno aan ku dhacaynin oo aan ku habsanaynin intii samaysay oo keliya. Hadduu maanta qof dab uu dhaliyo oo mishkilad uu kiciyo, xamaasad uu kiciyo, ma ku ekaanaysaa dabkaasi gurigii laga kiciyo oo keliyaata? May, wax alla wixii jaarkiisa oo dhan uu wada gubanayaa. Saas Alla waxa uu leeyahay ummadda badbaadiya oo waxaad ka baqataan fitno aan ku dhacaynin dadka daalimiinta oo keliyaata, laakiin dhammaantiin idin wada saamaynaysa, miskiinkii, culimmadii, kii waxa weeyaan danta fiican ka telinayey, wax alla wixii oo dhan. Markay markaa masiiba soo dhalato, ay soo afyeelato, waxa Ilaahay ummadda uu faray inay iska qabtaan oo ay halkaa ku joojiyaan oo aanay sii soconin. Waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala danteenna og, walaalayaal. Waxa inoo dantaa isagaa inoo caddeeyey. Wuxuu Alla markaa uu leeyahay masiibadaa waxa xil idinka saaran yahay inaad ka wada hor tagtaan si nicmadu ay idinku daa'imto ayaa Alla subxaana wa tacaala uu ina faraya. Waxaa kale oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saariyey min xadiidi Abi Hurayra, Ayaa waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex shay ayuu raalli idinka noqday, saddex shayna Ilaahay wuu idin karaahiyeysto, idinma ogola. Wuxuu Ilaahay raalli idinka noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad caabudaan oo aanaydun Ilaahay u shariig yeelin. Waa arrin Allah uu ina faray oo raalli uu inooga yahay. Qodobka labaad, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli idinka noqday an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, xadhigga Ilaahay inaad wada qabsataan oo aanaydun sii daynin, taana Ilaahay raalli buu idinka noqdo, waa arrin uu idin faray. Oo walaa tafaraquu, aanaydun iskhilaafin oo aanaydun kala tegin. Qodobka kale, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin diiday saddex shay. Shayga koobaad waxa weeyaan ee Ilaahay idiin karaahiyeystay qiila waqaala, hadal aanaad hubin inaad gudbiso, ummadda inaad isku dirto, masiibo meel ka dhacday inaad buunbuuniso, waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi, taana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin diiday. Waana ta ugu weyn ee maanta balaayada inagu haysa ee mushkiladda iyo fitna abuurka socdaa maanta. Buunbuunin badan baa jirta, wax badan oo waxa weeyaan intaasoo shay laga dabageynayo oo beena oo ummadda kala dilaysa ayaa walaalayaal maanta badan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin nacay wa kahrata asu'aal, su'aasha faraha badan leh, meel aanay dantiinnu ku jirin inaad su'aala ka daydaydaan oo isqodqodaan, taana Ilaahay wuu idiin nacay oo idiinma oggola. Qodobka waxa weeyaan saddexaad ee aanu Ilaahay idiin oggolayn wa idaacat almaal, waa maalka inaad hallaysaan oo maalkiinna ku bixisaan iyadoo masaakiintu ay baahan tahay. Khilaafka ummadda iyo kala tegiisa iyo say ummaddu ay u fasahaadi lahayd, haddii dantaadu inay kuu suurto gasho aad waxa weeyaan u adeegsato maalkaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Sifo kasta oo maalka lagu dayaco, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka wuu kala xisaabtamayaa. Saddexdaa shayna Ilaahay subxaana wa tacaala idinma ogola. Waxaa kale oo iyaduna xusid midan walaalayaal, khilaafku inuu keeno waxa weeyaan halaag, dhibaata unbaa ka dhalata. Dhibaata hadday timaadana wanaag la heli maayo. Hadday khilaaf u yimaado oo dhibaata ay timaaddo, qofna ma raaxaysanayo, qof walba dhididkaa ka dhammaan doona. Dhibaatada iyo waxa weeyaan mushkiladdu way saamayn doontaa. Waxa weeyaan nicmada iyo dherega maanta yaallaa ma oolayo haddii waxa weeyaan khilaafku uu yimaado. Bal iska daayo, khilaafka waxaa la tilmaamay oo shareecadu inoo caddaysay saamaynta uu leeyahay guushii Ilaahay uu ku siiyey inuu kaala noqonayo. Maalintii Qaswatul Uxud ay dhacday ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalka u baxay, muslimiinta ayaa badnaa, gaaladuna ilaa 3000 ayay ahaayeen. Markii nebigu uu baxay ayaa ciidan warmoolaya oo qoladii warmaha ku dagaalami jirtaya ayaa nebigu meel buura oo uu ka soo baxay oo Uxud ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: halkaa idinku jooga oo haddii nimankaa aanu jebinnana ha noo imanina, haddayna jebiyaanna ha noo imanina. Nebiga xooga u muuqanaya sala allahu calayhi wasalam, halkaasun idinku iska fadhiya. Ciidankii dabeetana markii la isgalay ayaa muslimiintii ay eryadeen. Markii ay eryadeen ayaa qoladii ay iskhilaafeen, muran baa dhexdoodii ka dhacay. Arwataasoo waa la guulaystay oo nimankii cadowgaa wataa la jebiyee, inaga dabageeya bay dhaheen, qaniimadaan wax ka doonane. Waarmaya ee rasuulku waa kisana faraye, daaya. Dhowr midh baa ku hadhay meeshii, inta kalena way ka tagtay. Guushii iyagoo muslimiintu wata ayaa maxaa dhacday? In muslimiintii la dhabarjabiyo oo bartii nebigu yidhi sii jooga waxa weeyaan laga soo galo, oo dabeetana mar haddana muslimiintii la eryado. Maxay arrintaasi ku timi? Waa khilaafka. Waxaa kaloo dhacday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka ku cad, habeenka la ydhaha leylatulqadriga ayaa nebiga loo soo sheegay Ramadaanta halkuu kaga jiro. Markaasaa waxaa la yidhi waa habeenkaasaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo baxay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markii uu soo galay masaajidkii Ee uu islahaa ummadda habeenkan khayrka badan la u sheeg, ayaa waxa dhacday laba saxaabi oo murmaya oo ishaysta oo doodaya ayuu nebigu ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Intii xal uu xallinayey ee murankii uu ku dhex jiray ayaa habeenkii nebiga la ilowsiiyeyba. Bal khasaaraha uu leeyahay eega walaalayaal, khilaafku waa marka uu ugu fudud yahay, marka uu ugu culus yahay waa markay adduunyadu rogmato ee dhiig yimaado ee dhibaata ay timaaddo. Khilaafka sidaas ayay shareecadeennu uga digtay. Wuxuu Alla inoo tilmaamayaa inaynu muranka ka dheeraanno iyo ishaysiga, oo arrimaheenna wanaag aynu ku xallinno. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca alsaabiriin. Waxaa Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waar ha murmina. Haddaa muslimiinay aamurantaan oo qofba qof uu ataago, laba shay baa idinku imanaya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Shayga koobaad waa maxay? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Idinkoo laydiin haystay dad fiican oo meel fiican maraya ayaa waxaa idinku imanaysa ceebtiinnu inay bannaanka timaaddo. Fashilkaasi horta wuu imanayaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Shayga labaad waa maxay? Watadhaba riixukum, awooddiinni way tegaysaa, way baaba'aysaa. Riixukumtaa culimmadu waxay ku fasirayaan dowladdii aad haysateen way daciifaysaa oo awooddiinnii baa wiiqmaysa. Waxaa markaa dhalanaysa in tuuggii uu faa'iidaysto oo khaa'inkii uu faa'iidaysto oo qof waliba qofkii uu wax u hayey uu ka faa'iidaysto ayaa imanaysa. Labadaa shayba wuu idinku imanayaaye, waar muranka iska ilaaliya ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, uu ina faraya. Walaalayaal, faa'iidada khasaaraha kale uu leeyahay muranku iyo kala tagga iyo iskhilaafku waxaa ka mid ah in khayrku meesha uu ka baxo oo khayrkao dhamme uu baaba'o, isla markaana barakada ummadda laga siibo ayaa ka mid ah. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay markaynu cuntada cunayno, bal haddaba u fiirsada, markaynu cuntada cunayno, saxaabadaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay yidhahdeen: Nebi Allow, cuntadii waanu cunaynaa, haddana ka dhergi mayno, maxaa talow halkaa ku jira? Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ma laga yaabaa cuntadii inaad la kala tagtaan oo midba gooni uu cuno? Dee haayo, way dhacdaa. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: isu kaalaya oo cuntada meel ku wada cuna buu ihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa imanaysa? Barakaa imanaysa. Haddii la kala tago barakadii way baaba'aysaa, haddii cuntadii la isugu yimaadana barakadii waa la helayaa. Bal meesha ay gaadhsiisay shareecadeennu miisaama oo qof walow caqligaaga ku miisaan wada joogga iyo isu imaatiku qiimaha uu leeyahay kala tagga. Labada qof ee cunto ku kala tegey ee xaggaa u kala jiiday labadii bidhaydh, ma khilaaf baa ka dhexeeya? Maya, waa kala tagga ay kala tageen ee midba gaar uu cunay ayaa waxaa la yidhi barakadii baa meeshii ka baxaysa. Haddii laysu yimaadana barakadii baa imanaysa. Walaalayaal, maanta nimco ballaadhan baynu ku sugannahay. Masiiba maanta halkay maraysa way ka weyn tahay. Waxaan khudbadda inoogu soo diyaariyey diinteennu ummadda in la toosiyo caqligooda iyo diintooda, shareecada islaamka ayaa ina fartay. Maanta waxaad mooddaa khilaaf xooggani inuu inagu soo dhex noqonayo oo masaajidadeennii saamaynuu ku leeyahay, oo nolosheennii saamaynuu ku leeyahay, oo waxa weeyaan midnimadeennii saamaynuu ku leeyahay. Haddii aanaynu ka hortegin oo aanaynu faraha ku qabannin, nicmadaas iyo masaajidadaasaa u camirnaan maayaan. Waxaynu u baahannahay nicmada inaynu ilaashanno, khilaafka inaynu yarayno. Wixii aynu ku yarayn layn iyo waddadii aynu ku yarayn laynna waxaa laynooga baahan yahay inaynu marno. Ummaddu isku caqli ma aha. Haddii khilaafka ummadda la dhex keeno, mid caqli daranna waa ku jiraa, mid caqli fiicanina wuu ku jiraa. In bulshada la dhex keeno khilaafkoo laga dhex xuriyaa, walaalayaal, waa xaaraam weeyaan, ma bannaana, waana dembi. Qof kasta oo taa sameeyaana cidduu doonaba ha noqda ee Ilaahay agtiisa mas-uuliyadda Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala xisaabtamaya. Maanta walaalayaal, dadkay sirdiyayaa waa madaxdeennii weeye, waa dadkii maanta ummaddan mas-uulka u ahaa weeye.
Amba xukuumad ha noqdaan amba mucaarad ha noqdaane, waa horjooggii ummadda. Mas-uuliyad baa saaran ummadda inta kale aan saarnayn. Dowladdeenna iyo xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaheenna, waxaa saaran mas-uuliyad Ilaahay uu saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara buu madaxweynaha u sheegay inay mas-uuliyadii ay saaran tahay. Dhibaatada maanta taalla waxaynu kaga bixi karnaa in qodobka koowaad ay ka muuqato xukuumadda dulqaad fara badan, oo madaxweynuhu ka mucaaradka ah iyo ka muxaafadka ah waxay ka dhigan yihiin carruurtiisunbay ka dhigan yihiin. Isagunbaa madaxweyne hadduu mucaarad yahay, haddii muxaafadu yahayna isagunba madaxweyne u ah. Waxaa laga rabaa markaasi inuu dulqaad ay muujiso xukuumaddu ka badan dulqaadka shacabka uu muujinayo, ka badan ka xisbiyadu ay muujinayaan. Iyagaa odaygii ah, iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xil uu ka saaray. Iska daa wax kale oo xabadda askariga afkiisa ka baxaysa mas-uul buu ka yahay. Markii xadiidka culimmadu ay sharxayaan waxay yidhaahdeen laba shay ayaa ugu weyn waxa Ilaahay qiyaamada uu weydiinayo qofka mas-uulka ee madaxda. Qodobka koowaad waxa weeyaan xuduudda shareecada ilaalinteeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiinaya. Qodobka labaadna waa maxay? Cadaaladda. Ka kula xisbiga iyo ka aan kula xisbiga ahayn, ka waxa weeyaan kula nasabkaa iyo ka aan kula nasabka ahayn, intuba markaad halkaa fuusho way kuu simayiin. Yaa kuu simay? Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa kuu simay. Waxaa looga baahanya markaa dulqaad badan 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 inay muujiyaan oo tanaasul fara badan laga helo xaggooda. Mucaaradka horta shareecadeenna islaamku ma ogola ummadda islaamka inay isdaba gasho. Haddii sharci ahaan lagu miisaamayo wax mucaarad iyo muxaafada, dowladda islaamkaee saxdii ma ogola. Mucaaradkana waxaa laga rabaa xal aan ahayn dadka dhiiggooda in la daadiyo oo waxa weeyaan mudaharaadada la furo in ay la yimaadaanba iyagana laga doonaya. Qof kaste oo arrintaa intuu ka qayb qaato dabeetana dhiig halkaa uu ku daato, aaminsanowba adiga in lagaa khaldan yahay oo dhiiggaa daatay waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda iyo sababteeda bar baad ku leedahay. Waxaa laga rabaa markaa xil aan ahayn in ummadda fawdo la geliyo oo laysu keena kii caqligaabkaha iyo kii kaleba, in waxa weeyaan iyaguna ay la yimaadaan baa laga rabaa. Walaalayaal, in anfici maysa haddii carruurta iyo dumarku laysu soo saaro. Maanta mudaharaadyada marka la eego waddankeenna in badan baynu aragnay, waxaan dhibaato ahayn ma keenaan. Markaynu ugu yarnahay waa markaynu waddooyinkeenna gubno, waa markay mehereedeenna aynu xidhno, waa markaynu jamaca masaajidada kale ku tukan kari weyno ee la iman kari waayo, qof waliba gurigiisa hoosta uu ka soo xidho. Iyagana waxaan leenahay fawdada waa xaaraan, waar xal aan kaa ahayn wax ku baadi doona oo waxaad tabanaysaan ku raadiya. Qodobka kale ee aynu soo jeedinaynaa waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa jira shay ummaddu hadday ay isu timaaddo waxbaa kala qabta. Haddaynu miiska saari weyne kitaabkii Ilaahay oo aynu waxa weeyaan shuruuc aynu miiska saarannay, waar inta taa dib loogu noqdo oo hareeraha laga fadhiisto, waxaynu qorannay yaan laga tallaabsanin. Xabaddan afka aad geliseen waar meesha ka daaya, ka daaya oo dib ugu noqda wixii aynu qorannay, oo inta hareeraha ka fadhiisataan dee qofkii kaa ku khaldan wax ku qabta. Taasina iyaduna waa qodob kale. Waxaa iyaduna muhiima markay dad iskhilaafaan, gaar ahaan waddankeennan odayaal baa kici jiray oo khilaafka baabiin jiray. Waxa saaran dadka mas-uuliyiinta ee caqliga leh ee waxgaradka ah inay khilaafka ay ka hortagaan, waajib Ilaahay uu saaray weeyaan. Inay markaa iyaguna ay fadhiga ka kacaan oo isu soo dhoweeyaan oo maslaxad ay ka dhaliyaanna waxay u taallaa odayaasha iyo waxgaradka, iyagoo Ilaahay dartii ay ka tahay oo saddexda xisbi midnaba aanay waxa weeyaan siinaynin, waxa weeyaan garab aanay siinaynin. Kii khaldan markaa, walaalaya, ee islaaxa diida meel ha looga soo wada jeedsado. Qodobka kale ku xiga intaanan qoladaa ka gudbin, Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ummaddu inay saaran tahay doon. Doontaasi laba qab bay leedahay, waxay leedahay qayb sare iyo qayb hoose. Dabeetana waa loo kala qori tuurtay qolaa, dabeetana qorigoodu wuxuu ku soo baxay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dabaqii sare, halkaasay fuuleen. Qolana dabaqii hoose ayay fuuleen.
Waa ummaddu siday tahay. Kabacdi dabeetana qoladan hoosta doonta ku jirtaa mar kastoo biyo ay doonaan oo ay wax doonaan, waxay rabaan xagga sare inay tagaan. Markii dambe yidhaahdeen, war xaggaasu maynu wax u doonanaynaaye, maynu waxa weeyaan halkanba biyo way joogaani, baddiina waa la dhex maraya, maynu looxa ka saarnay halkan biyuhu ay nooga soo galaane. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Haddii aanay iska qabaninoo gacmaha aanay qabanin, dhammaantoodba way halaagsamayaan. Haddii ay waxa weeyaan ay daayaanna, haddii ay gacmaha qabtaanna dheh, dhammaantoodba way wada badbaadayaan. Doontaasaynu saaranahay, keenna miskiinka iyo keenna taajirka iyo keenna madaxdii, nabaddaasaynu ku wada fadhinaynu saarannahay. Haddii aanaynu wada ilaashanin, dhammaanteenba waynu isla halaagsamaynaa. Cidi kursi ku fadhiyi mayso, oo cidi waxa weeyaan mushahar qaadan mayso, oo cidi noo waxa weeyaan nolol fiican heli mayso, haddii walaalayaal aanaynu waxa weeyaan qofka dulmiga samaynaya gacanta aan la qaban. Waxaynu ku soo ururin lahayn, war waxa weeyaan aynu haddaynu shacabkanayna intaynu iska dayno qabyaaladda iyo waxa weeyaan kala safashada, intaynu iska dayno, Ilaahay aynu ka baqanno. Innaka waxa inoo dan aan nabadda, waxa inoo dana cibaadada aynu gudanayno. Waar nabaddeenna iyo cibaadadeenna aynu adkaysanno. Waxaynu ku soo ururinaynaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala sidii maslaxaddu ay ku jirta hayna waafajiyo. Waxaa kalooynu aad u dhiiri gelinaynaa guddida intay isxilqaameen ka furay waanwaanta ee waxa weeyaan ummadda isu keenaysa. Khayr weyn oo ummadda wada saarnaa ayaad qabatee baanu le, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Innakana waxaa muhiim ino ah inaynu taageerno oo aynu wanaagga iyo islaaxa in lagu dabaalo aynu taageernaa walaalayaal, waajib innakana inagu ah. Sidaas ayaynu isfaraynaa, maslaxaddeennu ay ku jirtaa, mid diineed iyo mid adduunyaba. Aquulu qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa algafuuru alraxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سريعا سحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.